Iyo baadil way sag socdaan. Hadday iminka baadilku qaato 30 sano, xaqu bacda 30 sano iman karaya diina sida diinku noqon karaya oo soo. Maanta Jabuuti ma ogolo Somaliland inay degto. Sidee ku dhacdaa 2025-kii markii Cabdiwaraabe, Allah u naxariistee, Madar, Allah u naxariistee, Ina Cigaal, Allah u naxariistee, raggii SNMtu markii Boorama lagu qabtay Somaliland lagu dejiyey, yaa markii lagu qabtay Somaliland lagu dejiyey ee Somaliland lagu dhisay, sidee ku dhacdaa maanta meeshii dalkii Somaliland laga dhisay Boorama inay dhalinyar ku dhintaan? Buug yaroo Ciisaha dhalinyartaa khalad bay u dhinteen, iyo kaana Ilaahay la tegay qaladka horteeda. Anuu run baa inii sheegaya, waxbay nagama qaranaya. Samaroonka macal kama qaranaya. Samaroonka dadkaa dhintay janno inay galayaana moodina, buug yar bay u dhinteen. Caqliga jaahilkaa weeyaan. Kuwii waaweynaa waxgaradkaa may qaban, may qaban. Ta kale, Isaaquna maanta waxay leeyihiin gardaro weyn bay leeyihiin arrintaa daraaddeed, waayo iyakiibaa isku kala jeeda, iyakiibaa isku kala jeeda, ay isku jawaabay. Annaka maanta reer Jabuuti sida loo dilaa inii sheegaya. Fidnada ugu horreysayna lagu bilaabay dumarka hortana lagu daray. Maanta waad aragtiin Jabuuti markay dadku dee ay hadlayaan amba taariikh ay ka sheekeynayaan amba ay doonayaan inay dumarkaa la hormariyaa. Jiblife oo keliya eega, dumarkunbaa lasoo taswiraa, waayo raggiis dee raggii Ciise iyo raggii kale ee reer Jabuuti ahaaba dhikilaha laga jiro, aqaladaa la fariisiyay. Ani aabbaay baa ka mid a wixii dumar loo maray, hooyadii baa loo maray. Runta dadku inima sheegayaan, hooyadii baa loo maray, hooyadii baa jilcisay. Kabacdi isagii plateau baa servia loogu dhiibay Ismaaciil. Ha marka dumaradeena lama dagaaltami karna, haddaan habla lama dagaaltami karno. Haddana rasuulku markuu sii dhimanaya muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Salaada iyo dumar, salaadana ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya, waa fitna buu yidhi. Maanta annaka fitnadeeda dumarkaa noogu wacan Jabuuti, waayo maanta dumarkaa promotion la siiyaa. Naagtu subaxii markay shaqo tegayso dee sidii lasoo guursanayay u shaqo tagtaa hadday doontaaba, inkastoo diitu ayna soo gaadhin. Marka maanta haddana dumarka ugu xunna waa naga helay, dumarka ugu fiicanna waa naga helay. Ha dumar nasabaa jira. Tuyaroo Muuna Shalana laydhaa jirto, si fiican u hadashay, si wanaagsan bay u hadashay, si wanaagsan. Waalidkeed baa lasoo hadloo la diriray. Wallaahi bilaahi waan ka xumay. Ani hooyaday meel baan iska saaray. Waxaan idhi haddaad doonaysid inaan ku daayo aabbo hooyo, dee Ismaaciilaan kuu dhisaan ka yidhi. Waa kii aabbahay dilay, ma kaabaa taageersan tahay dee lacag daraad aan kuu dhiso aabbo, iga har baan ka yidhi. Tolkaa markay noqoto waad u hadashaana, tolkay aan u hadlaan ka yidhi. Markaa hooyaday waxaan ka yidhi Einstein anaa qabri keligay galay, ima raacaysid baan ka yidhi. Anigu hooyaday uma haddana dhulkaygii inaan soo gubo ma karaya, dee inaan abtiyaaladay caaya ma karayo ee idaan baan ka yidhi. Anaa ninkan tolkay anaa iska celinaya. Marka aniga waxaa lai sameeyey horoono yaroo dee iska dee waad og tahay dee gaajo kusoo koray. Horta qofku markuu gaajo kusoo koro amba ciil uu kusoo, bal itus ninka yare Jabuuti intuu kheeraad kusoo koray, haddana kheeraadkiisa markuu kusoo naceeb la gelinayo. Haddii la gelinayo waa in yar uu ka toobad keena, uu garanayaa lacagta iyo baawarka qofka siday ku tahay uu garanaya, waayo nimcad buu anuu nin nimcad kusoo koranaya, alxamdulilah. Aabbahay baa maalqabeenaha, dhulkanna isagaa iska lahaa, isagii rag horonaa shirkadee lahaayeen. Shirkadii waa laga xidhay oo Ismaaciil oo sirdoonaa ka xidhay. Dee hooyadii unbaa maalkiina loogu dhiibay. Dumar haddii lacag lagu dhiibay macla odagay ku fariistaan odayga. Hadde u fiirso un dee, u fiirso Kaamil Nagiib Cabdalla, Cabdalla Kaamil u fiirso. Cabdalla Kaamil markuu Qadraxayd qabay nin lacag loo intellectual ahayd, nin lacag leh oo intellectual. Haddana isla islaantii uu qabay odaygii kale labaadee guursaduun baa hantidii ka qaaday, daartii iyo gebi. Markaasaad shacabka lagu tumiyo Ismaaciil iyo Qadraxayd lagaaga dhigi. Maad aragtay dadkii eelujanaa? War adeer, nukuriya nakiir bay nagaga darayn. Nukuriya nakiirka qabriga nagu sii sugayeen su'aalana weydiinay ayay couple presidentialkan madaxtooyada Jabuuti iska fadhiya ay nagaga daran yihiin. Kuwa qabyaalad kusoo raacaya iyo lacag lagu iibsanayna waa kuwo baahi kusoo koray. Ani asxaabteeda lacagta le aan isku soo kornay Ismaaciil bay taageersan yihiin. 100 jeer bay isku dayeen inay yidhahaan shaqaan ku siinayna, sidana ma ku siina. Dee waana dhalad baa ka adkaado, dee sidaan u dhashay unbaa dehay. Inta lacag ay siiyaan unbaan haddana Ismaaciil hooyadaa was ka oran karaa amba aabbaha was. Ani inkastoo hooyadii aabiyi waxba igumay samayn, ma isagu waa khaayinka noogu weyn, waa khaayinka noogu weyn. Aabbihiina Jabuuti kuma asno. Taariikhdeedii raggii Ciise dhulka usoo xidhayna lugtuu galay. Marka waxaanoo dhibaataa waxay ka bilaabatay waa fanka, fanka, fanka.
Maalimo hore, sanad ka hor, fanka rag Isaaqa marka oo fanaaniin marka Jabuuti la keeno, ragga Jabuuti baa kacayay. Isaaqu waxay doonayaan dalkii, shaaqiyadu waa socdaan. Filinkan waa laga soo shaqeeyey si laysku dildilo. Buugga Ciisaa ku dhex jiray, fankiibaa ku dhex jiray. U fiirsadaba de raggii ugu waaweynaaye fanka de ka jiri jiray, Fursheed, Camar Qoor, Siciid Cabdo, suxun bay wada dhinteen iyagoo dalkooga u haysay oo gebi. Waxa ayaa ugu can waa ceeleeyey, waa Ciise, waa Ciise. Korontada Jabuuti waxaa ku fadhiya 42 sannadood, waa Ciise. Biyaha Jabuuti Ciisunbaa iskale, Canfarunbaa iskale. Canfartana annaga horta qabiilkayga Ciise la ydhaha in ayiyo waxaa jirta dowladda u shaqayso laga qaata. Canfartana in ayaa jirta, Samaroonkana in ayaa jirta, Isaaqana in aybaa jirta. Intaa marka laga soo reebo, shacabka Jabuuti waa nooc walba ma in gobaa ku dhex jirta, in goba ayaa ku dhex jirta oo gob gob dhashay ee bese qabiil baana lagu diraya calashan Isaaq baa tahay. Hadduu maanta afar waa tahayn yidhi magaciina iyo diintiina iyo qabiilkiina safiir baad u tihiin, diinta wadageliya gebi. Haddaad diinta qaatiina waa badbaadisiin, haddaad diinta ka leexatiina waa isdili doontiin, aakhirana cadaab baa geli doontiin. Ha, cadaab baa geli doontiin. Marka Ciisuu dadka ugu wanaagsan bay ahaayeen. Ugaaskooga wax ka amar qaata madaxweyne kamuu amar qaadan kara. Iminka ugaaskeenana madaxweynuhu ka amar qaatay, de waa ugaas lasoo waxeeyo. De eeg, hadhow way ku oranaya, eg aniga waxay igu dili doonaan hadhow Ciisuhu sideed ugaas kuu cayday. Hadda diinta kama bixin, diintan baan kaa leeyay qaatama. Haddana iyakaa labadooda iga gaalowsan de. Ha, Ciise waxaa la odhan jiray amba gudhatixino amba gaalow. Marka iminka buugga Ciise Ciirse, buugga Ciise markay ii horumarinayaan way gaaloobeen de. Ciisu gudhati way tuureen abo. Dee gudhatu wuxuu ahaa amba de waa muslim amba daacadna. Ciisuu maanta gudhati way tuureenoo waxay u tuureen ee ay u gaaloobeen aynii sheego. Dee Ciisuu Ciise kale uma markhaati furi kara dee iyay ku leeyihin. Hadduu iminka anuu aan xoolo amba dhul Ciise aan ahayn aan soo dhaco, amba xoolo Ciise ahayn haddaan Ciise u yimaado, way ku war iga qabo walaalka, kuma markhaati furi karaan, Ciise kale kuma soo raaci karaan. Buuggan goortee la qoray maanta lasoo qaadaye lagaaga dhigayo wax weyn? Waa buuggii Zeelac, waa Zeelac Ciisii waa la war Ciisaa waxaa dilay waa Ciise. Markaasi aniga intay la soo hadlaan bay leeyihin, aare Ilaahay baan kuu dhaashay, nadaa dhulkaygaan soo ceshanay. Ciise Ismaaciil inuu nixiyo Ciisa uu dilay waan ka ognay. Markaan Zeelac iyo waxaa xoraysanaan Ciisaa kusoo noqonana. Keebaa daran, ina maanta Jabuuti, ina Jabuuti la xoreeyo, mise ina dhul faaruqoo waxba ay ku nooleyn oo maran inaan isku layno oon dhiig isku daadina? Keebaa roon? Soo kala galbal. Way og yihiin bay ku oranayaan. Waa siiniga munaafaqnimada. Munaafaqu si uu kuu soo gala wuu kuu soo galay. Xaq iyo baadil way saag socdaa. Waan taa kuuri anigayga laftigaygaa dembi gala, may dembi ummad kama galaya, nafteedaan ka galaa. Anigana fidnada ugu weyn ee dhulka igu ridi karta waa naagun. Alla naagu markay qurux badeen baan yar khalkhalaayo. Wallaahi bilaahi ilaah isoo haday baan idhahay ee ummaddan naaguma gelin. Ee naagtu waxay kari weyday un inay soo hadayso un inay xaggayga igu soo hadayso. Aabbahay un baan kalaa un baan ahay. Aabbahay siduu dee u jeclaa hooyaday, haddana uu diidi jiray. Anuu Ismaaciil ma yeelaya. Markay ka tiraahda Ismaaciil ku daba tuko a un buu dhahaa, wuu suuxaa un. Anna marka iga idhaan Ismaaciil ku daba tuko un baan dhacaa. Marka kale waan iska baryaa, nin baan ahay ma waxaa waa lay abuuray aabo. Laakiin de sans les femmes on peut pas vivre. Mais dumarkaygii dhanna haddii naloo soo mara ka war. Markaa ku balkan Xeremuus fadhiya aabo, xataa Ciisay diidsayn inuu soo galo Xeremuus. Ciise maad fahmaysin, Ciisuu diidsan. Haddana maanta waxaa dhaqaalaha ku bixinaya si ay Somaliland noo khalkhaliyaan, ay Ciisaha Jabuutina ay u khalkhaliyaan, reer Jabuutina ay u jiheeyaan, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ha, waa isaga weeyaan aabo. Marka Ilaahay aan ku hoosgalno fidnada xilligan oo kalea. Ilaahay baa laga hoosgalaaye ee dhul faaruqa laguma dagaaltamo, xaqana uu dagaaltamo. Wassalaamu calaykum, maalin wanaagsan.